Dhibaatada jirta iyo doorasho xumada jirta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadala loo bedelo ficil aan qabaa, anigoo aan fadhi lagu darin fadhi ahaan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelinna kuma helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxaa qofka la warsado duqaha lagu tuuray Xasan hawsha asa hogaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka uu dhimri, war dowladnimada uu dhimri midna waa laga waayay. Maalin kasta marka anugu ma qabo in hadal la iska wado. Xasan laba qodobba faa'iido oo uu leeyahay dalka waa la la'yahay, mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur. Tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fashilata dowladdu, wixii kaloo hadda ka imaan kara waa iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayd aan ku dhacday oo muddo ku daalan meesha u yimid ku baahan, faraskii uu kusoo degtay. Ninkii uu biyo iyo caano iyo waxba uu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonaayay. Markuu xoogay fiicnaayay uu siri ninka marka intaan waxuma gasheen, dab iyo wax u shida, shaah iyo wax u karay. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jijibsho, ninkii inta istaagayuu faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka u dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yidhi: "Ha sheegin wararkaas, ha sheegin. War waxaa la waxa ugu samaysan adoo meel yaallo tacbaan inta ku imid adiga ku nool inaad faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagto, qof dambe qof dambe aamintada arki maayee, ha sheegin war markaas." Marka horta midda Xasan haddii la raaco, qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata